Munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo maalgashiga marsada magaalada Berbera oo ay ku samaynayso shirkadda DP World ee dhowaan xukuumadda Somaliland ay heshiiska la gashay ayaa lagu qabtay habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, haldoorka bulshada iyo dadweyne kale oo tiro badan. Hadalladii halkaasi laga jeediyey oo u badnaa muhiimadda ay u leedahay in la maalgashado dekedda magaalada Berbera.
Dastuurku wuxuu nafarayaa annagoo ka wakiila shacabka Somaliland waajibaadka naga saaray ee dastuuriga inaanu ka gudano. Waxaanu filanaa inuu mar hadduu golaha wasiirada soo dhaafo inuu noo yimaado. Waana waxaan ku ammaanayaa madaxweynaha, waa markii ugu horreysay ee loo soo gudbiyo heshiis ee xukuumaddu gashay loo soo gudbiyo golaha wakiilada. Marka aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarada.
Isla galabnimada innagana fiidkii bay nala galeen, galabnimadiina waxay heshiis la galeen dowladda Etoobiya si waxaa la yidhahdo dry dock ama dekeda qalalan looga sameeyo magaalada Dirdhabe, taasoo ay ugu talagaleen wixii dhaafaya ee bacshirada. Waxaa ku xiga horumarinta waddooyinka. Dekeda kolkay sameeyaan 442 milyan geliyaan, haddii aanay u helin waddo ay mariyaan oo waddamadaa ku xidha, waxay noqonaysaa 442-ka milyan khasaare, lacag god ku dhacday oo kale. Markaa si ay taa uga gudbaan oo ay uga sameeyaan maalgashigoodaas faa'iido, waa inay sameeyaan waddada. Taas dekeda Berbera markan dhashay anigu yahay. Intii qofka ka shaqaynaysay maantana korka la dhisaya dekeda ka weyn, waxaa imanaysaa inay kumaanka qof ka shaqayso.
Markii la isla eegay, waxaa la go'aansaday in labadii shirkadood hore la iska daayo, maadaama shirkadda dambe Imaaraadka laga leeyahay maalgashiga ay ku samaynayso dekedda iyo waxyaabaha kale ee ay dheeraadka ah ee ay dalkeena gelinayso ay ka mudan tahay in taa la qaato. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi wasiir ah oo uu u xil saaray inay gorgortan la galaan dekedda laga leeyahay magaalada Dubay. Guddidaasi waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka ganacsiga, wasiirka howlaha guud, wasiirka tamarta iyo macdanta iyo maareeyaha dekedda Berbera. Gorgortan badan baa dhacay, meel aada u wanaagsan bayna maraysaa. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland shalay waxay cod guud ahaanba cid diidan iyo cidda ka aamusaanay jira ay ku ansixiyeen in dowladda Somaliland ay ku dhiirato oo ay ku dhacdo in dekedda Berbera la casriyeeyo lana maalgashado. Dekedda DP World ee Imaaraadku dalkeennan waxyaabo badan xagga dhaqaalaha iyo
Hase yeeshee cidda hawshan waday ee ka shaqaynaysay waxay ahaayeen xubno wasiir ah oo iyo maareeyaha dekedda. Iyaga muddada imika hawshu socotay, hawshu culayskeedu ku dhacaysay, wixii ammaana marka laga tago madaxweynaha cidda leh iyaga weeyaan, iyagaynu mahad celinaynaa runtii. Waxaan inta badan aflagaada iyo qaylaha ayna kama helaan, marka iyagana waxaan leenahay aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Shaqaalo badan baa laga helay, gaadiid badan baa ka shaqeynayay. Weliba inta maanta la dhisayo way ka yarayd inta maalinta Maraykanku dhisay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa golihii wasiirada shalay ansixiyey. Golaha wakiiladana waxaan ka rajaynaynaa in sidii shalay ay u oggolaadeen golaha wasiiradu uu oggolaan doono.
Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland sida ay uga qayb qaadan karto arrinkan iyo wuxuu kusoo kordhin karo. Markaa saddex qodob, saddexda qodob ee aanu ka hadlaya waxa weeye: dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ilaa iyo hadda waa dal aan helin aqoonsi caalami ah. Madashu waxay baadhay xogta rasmiga ah ee ku saabsan horumarka mashruuca DP World iyo heshiiska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ku galeen. Markii aanu eegnay dhalinyaro ahaan iyo faa'iidada ay jirta dalkeena, maanta waxaa ka jirta shaqo la'aan baahsan. Maanta dalkeena waxay ka cabanaynaa tahriib, waxaynu ka cabanaynaa horumar la'aan, waxaynu ka cabanaynaa xiriirka dowladaha caalamiga aan ahayn. Waxaa ka hadlay oonu soo ururinay xogo badan oo diblomaasiyiin Geeska Afrika iyo beesha caalamkaba ka tirsan.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.